Bismillaahi araxmaani araxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin la socoshadiina iyo daawashadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Maanta oo ah maalin weyn oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maalintii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena dhan wuxuu ku saabsan yahay xorriyadda iyo dabaaldegeeda iyo midnimada. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto like iyo commentiga ha ka iloobinina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeennii oon ku furanno heesta. Qoloba calankeedu waa cayno, innaga keennu waa cirkoo kale, aan caadna lahayn aan caashaqay. Xidig yahay cadiwaadna ciidamisee, carrada keligaa adaw curadee, cadceedda sideeda caan noqo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in calankeenii sharaftiisii uu adduunka ku lahaa Ilaahay soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummaddeenna uu tuso wanaagga qarannimada iyo dowladnimadu ay leedahay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Taas waxay ahayd heestii calanka. Qoloba calankeedu waa cayn, innaga keenna waa cirkoo kale. Aad iyo aad ayaan uga hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay xorriyad wanaagsan, midnimo wanaagsan. Maanta ay ku beegan tahay 1dii Luuliyo ama 1dii Juulaay, waxay u taagan tahay maalin weyn oo astaan gaara ama sumad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed. Maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen Talyaanigii, kabacdina ay la midoobeen gobolladii waqooyiga oo ayaguna xorriyadda ka soo qaatay Ingiriiska Juun 26-keedii isla sanadaas 1960-kii, iyadoo gumaystuhu uu la damacsanaa inuu kala gooyo. Saas darteedna marka horeba waddanka lasii kala qaybqaybshay oo shan qaybood loosii qaybshay, labadii qaybood oo soo hartayna loogu talagalay in xorriyadda la kala hor siiyo si ay u kala boodaan oo ay ugu kala dhawaaqaan laba dowladood oo gooniya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ogaa qiimaha iyo wanaagga ay leedahay midnimadu ayaa arrintaas gaashaanka u daruuray, isagii ka hortegay, kadibna ku dhawaaqay midnimo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Iyo markaas kabacdi in la raadsho gobolladii Soomaaliya ka maqnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar labaad ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isu mariyo, qalbigoodana isku dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tuso awoodda iyo qiimaha ay leedahay midnimadu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo siyaasadda nalagu soo dhex tuuray uu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda tuso inay dantu ugu jirto midnimada iyo wadajirka iyo isgarabsiga. Waa ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto meel kastoo joogto, doog iyo diraac, abaar iyo aaran, dherag iyo gaajo, intaba waa isku baahan yihiin. Haddii qolo gees u baxdo, waxaa waaye waa cad kaa mid ah oo aad jartay. Haddii cad kaa mid ah aad jartidna, ha ka yaabin inuu noolaado, wuu dhimanaya. Waa taqaanaa, jirka hadduu ka go'o cadku waa dhimanaya. Marka intii jirku isku yaallo baa oo midnimo uu leeyahay ayaa waxaa waaye jirka intii cadkuna noolaanaya. Diintuna waa sheegtay oo waa isagii Ilaahay yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xariggiisa qabsada dhammaantiin, hana kala teginina. Haddii aad kala tagtaan, Ilaahay waa isaga noo sheegay oo in riixdiinnu ay tegi doonto oo aad baabi'i doontaan buu Ilaahay noogu sheegay aayad kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay baraarugaan cadowgu shirqoollada uu la maagan yahay, inay ku baraarugaan midnimadoodii iyo wadajirkoodii ay dib u soo ceshtaan. Siyaasiyiin gaar ah oo aaminsan haddii la midoobo in aysan ayagu xil helayn ayaa barnaamijkan wada in Soomaaliya la kala jaro. Marka laakiin shacabka dan uguma jirto. Haddii nin xukun tago ama xil helo ama kursi fuulana, adiga wax dana kuguma jirto. Ee dantu waxay kugu jirtaa qarannimadaada iyo dowladnimadaada. Amni iyo dowladnimo iyo awood waxaa la helaa markii midnimo la helo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddeena inuu qalbigooda isu dumo. Marka haddana waxaan leenahay
Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Mar labaad waxaan salaamayaa una hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa isku soo aaday ciido aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen ciiddii xorriyadda ee gobolladeenna waqooyi ee Soomaaliya, 26-kii Juun, ciiddii xorriyadda ee walaalaheen Jabuuti, oo iyaguna ka mid ah qeyb ka mid ah Soomaali weyn ah, oo 27-kii Juun iyaduna ahayd. Sidoo kale 28-kii Juun baa waxaa ku soo aadantay ciiddii weyneyd ee Islaamka ee Ciidul Adxaa. Maanta oo 1-dii Luuliya ay tahayna, waxaa waaye waa maalintii si gaara ummadda Soomaaliyeed ugu weyneyd ee 1-dii Juulaay ama 1-dii Luuliyo ee xorriyadda gobollada koonfureed iyo midnimadii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimadeennii iyo awooddeenii mar labaad soo celiyo, qarankeenii aan burburinay oo gamcehna annaan ku burburinay markii aan Ilaahay ku kufrinay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Marka aayaddii kalena waad garanaysaanoo Ilaahay uu ku soo qaatay qaryo nimco haysatay oo risqigeedu uu kaga imaanayay ragadan min kulli makaan, fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Marka nimcadii Ilaahay bay ku kufriyeen, markaasaa Ilaahay wuxuu u geliyey dharkii gaajada iyo cabsida. Cabsiduna dee waa amni darradii iyo waxaa weye waxa ugu horeeyo Ilaahay laga magan galo waa cabsi iyo juuc. Marka labadaasba waa cadowga bini aadanka, oo gaajadiina waa ku dilaysaa, cabsidiina dee waa ku dilaysaa, waa isla socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caradiisa naga dulqaado iyo ciqaabkiisa, uu noo soo celiyo amnigeennii iyo midnimadeennii iyo wadajirkeennii, in Ilaahay ummadda uu tuso in dantu ugu jirto walaalnimada iyo wadajirka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xukunka mar walba noogu dhiibo qof asagu ka raali yahay, maxaa yeelay Ilaahay qolo hadduu caroodo xukunku wuxuu ugu dhiibaa qolo uusan raalli ka ahayn, markaasay madaxa dhulka u dhigaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar walba islaaxiyo madaxdeenna, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba. Marka waxaa weeye waxaan ku jirnaa dabaaldegii 1-dii Luuliyo ama 1-dii Juulaay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada heesteenna.
Madowdo candhadii marise anmaalo hashe dhammaanteedii. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteedii. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteedii.
Maantay curato golaha marisee magowdo candhadii, maantay curato golaha marisee aan maalno hasheenna maandeeq, hasheenna maandeeq, kuwii maala in Ilaahay naga dhigo baan ku ducaysanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan sidoo kaleeto u hambalyeynayaa waddanka Canada oo aan ku noolnahay, oo maantayto xorriyaddiisii ayagana ay ku aadan tahay ama maalintii Canada. Marka waxaan leeyahay Happy Canada Day to all Canadian people. On this joyful moment of Canada Day, we extend our heartfelt congratulations to the resilient people of Canada and their visionary government. Today, we celebrate the unity, diversity, and progressiveness and progressive spirit that define this great nation, from the breathtaking landscapes to the warm-hearted communities. Canada has continuously set an example of inclusivity and harmony.
As we commemorate this special day, let us cherish the remarkable achievements and contributions of Canada. May the maple leaf forever symbolize the value of peace, freedom, and prosperity that Canada embodies. Happy Canada Day. Happy Canada Day. Sidoo kaleeto waxaan leenahay Canada maalin xorriyadeed oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan ku nool oo Canadian citizenska ah oo citizenshipka Canada haysta. Ayagana waxay u noqotay coincidence ahaan, waa iskugu aaday maalintii July iyo maalintii Canada ee xorriyaddooda. Marka waxay noqotay laba ciidood oo wada jirta. Marka waxaan leenahay, maadaama aan waddankan nalagu soo dhaweeyo, Canada si fiican noogu soo dhaweysay oo ay fursad noo siisay inaan ka mid noqonno dadkeeda oo aan ka shaqaysanno, aan nolol ka samaysanno, aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda Canada. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida qalbiga furan ee mar walba ay u soo dhaweeyaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna markay Canada yimaadaan waxaa laga rabaa inay iyaguna qalbi furan ku qaabilaan oo wax allaaliya wixii xumaana iyo dhibaato u keenaya waddankooda labaad oo ay ku nool yihiin inay ka ilaaliyaan, amnigiisa iyo sharaftiisa intaba inay ilaaliyaan, in sidii waddankoodii hooyo ay u ilaalinayeen ay kana u ilaaliyaan insha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddana kusoo dhowaada.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Laysadanaye.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Laysadanaye. Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadii na daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadii na daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo.
Ciidan baanaye.
Kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaarkii lumiyo.
Ciidan baanaye. Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadii na daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadii na daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da.
1dii Luuliyo laba midowday. Barnaamijkeena guntiisa iyo gabagabadiisii baan ku jirnaa. Daawadayaal, mar labaad waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Targetkeennu waxaa weeye bishan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan 10,000 oo subscribers gaarno. Haddii aan ku guuleysano inaan 10,000 oo subscribers gaarno, waxaan samayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, abaalmarin lacageed oo aan siin doono subscriberskeena qayb ka mid ah oo aan u qori tuuri doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadafkaas noo rumeeya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaguna waa idinka farxin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin mar walba dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Canada ku nool iyo waddanka Canadaba. Mar labaad waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta xorriyadda.
Ee waddankeenna iyo waddanka Kanadaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Channelka subscribe-ta ka iloobinina. Sidoo kaleeto commentiga, qeybta commentiga, wixii commenti aad qabtaan noogu soo qora, like-na saara. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeenna oo nabada in bishaan bisheeda kaleeto uu nagu gaarsiiyo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo midnimadeennii iyo wadajirkeennii soo ceshanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.